Meelo kaley geliyaan, wadamo kaley geliyaan, billions bay geliyeen wadamada xataa dariska ah. Marka dalka waa nabad, waana la maalgashan karaa, isagaana ugu fiican. Marka inay dalka maalgashadaan, intaan dadkanaan u yeernaa on dhahnaa kaale imaada oo maalgashada.
Been ma Soomaali.
Laakiin dadka Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa inay dalkooda maalgelin.
Waa run.
In la maalgelin karo oo nabad lagu maalgelin karana meeshan aan fadhinaa hadda ayaa daliil u ah oo ay ka muuqataa. Waan ku boorinayaa dadka inay imaadaan, ay maalgashadaan, ay ka faa'iidaystaan. Qofka Soomaaliga ahi waa inuu ka hadlaa: degmadaydan ha lay dhiso, deegaankaygan ha lay dhiso, Soomaaliyay kaalaya, adduunka kalow kaalay. Dalkan in la furo oon dalka ugu yeerno, dadka ugu yeerno, oo la maalgashado oo la qurxiyo ayaa qof kasta micno u leeyahay oo ugu yeelanaya. Kaasaad shaqo ku heli, kaasaad caafimaad ku heli, kaasaad waxbarasho ku heli, kaasaad yani maxaan ku dhahaa qurux iyo bilic aad ku helaysa.
Been ma aha, been ma aha,
Waa inaan u diyaar garowno in la maalgashado dalkan, in la dhiso, in la qurxiyo, meeshaas inaan ku tartanno way.
been ma aha wallaahi. Wadanka Soomaaliya, wadankiina maalgashta, wadan dada wax ma idin taraayo.
Wafi dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Dowladdu waxay garab taagan tahay ganacsatada Soomaaliyeed. Waa garab istaagaynaa. Weliba haddeertaan waxaan rabnaa annaga iyo ganacsatada privateka iyo annagu inaan wax isku darsanaan rabnaa. Hadda qorshahaasaan wadnaa, haddii Ilaa yidhaahdo. Qorshaha oo dhan iyo wax walbaba inta meel wada fadhiisana inaan qorshaynaan rabnaa, dhaqaalaha dadka iyo horumarkiisa iyo infrastructureka iyo sida loo soconayo o dhan, wax oo dhan idinkaa leadka ah oo hogaaminaysaan. Marka soo diyaar garooba, waa mahadsantihiin mar kale. Waxaan leeyahay reer Daarusalaam ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay reer Muqdisho guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciidan ciideeda kale bashbashay barwaaqaala inagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Waanu ku faraxsannahay maanta inaan halkan joogno. Insha Allah meelaha kalena ay hope inaan tegi doonno haddii la yidhahdo. Aad baad u mahadsantihiin.